Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaallo la beegsaday markab shidaal oo marayay Badda Cas. Weerarkan ayaa lala beegsaday markab lagu magacaabo Andromeda Star kadib markuu markabku u jirsaday 15 mayl magaalada Moja ee dalka Yemen. Laba jeer oo isxigta ayay Xuutiyiintu gantaal la haleeleen markabka. Burbur xooggan ayaana markabka ka soo gaaray weerarkaasi, sida ay sheegtay hay-adda ammaanka ee badda ee Britain. Sidoo kale, shirkadda caalamiga ee maareynta khataraha badda ee Ambrey ayaa sheegteen in ilaa iyo saddex gantaal markabka lagu soo weeraray. Lama soo warin ilaa iyo haatan wax dhimasho ah iyo dhaawaca oo soo gaaray dadkii saarnaa markabkan uu ka babanayay calanka Panama. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in markabkan uu soo gaaray burbur xoogan, uuna sii wadan doono socdaalkiisii kusii jeeday gobolka Gujraat ee dalka Hindiya. Xuutiyiinta Yemen ayaa dusha u ritay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday markabka shidaal ee marayay Badda Cas. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Zariya ayaa sheegay inay weerar la beegsadeen markab lagu magacaabo Andromeda Star, lagana leeyahay dalka Britain. Tan iyo bishii Nofembar, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro ku qaaday maraakiib ay sheegeen inay xiriir toosa la leeyihiin Israa'iil, kuwaasoo marayay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale, Xuutiyiintu waxay sheegeen in ficiladoodu ay ku taageerayaan dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan. Maraykanka iyo UK ayaa dhankooda weeraro ku qaaday bartilmaameedyo gaara oo ka tirsan Xuutiyiinta. Weeraradaas ayayna ku sheegeen inay jawaab u yihiin ficilada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas.